Cid kasta oo $100 rabta inay baxsato, cid kasta oo rabta inay saka bixiso ee Ilaahay xoolaheyda ku waajibiyey, waxaan ku haynaa daday ku kacdo, ka faa'iideyso. Dadka masaakiinta albaabada bahda waxbarashada ayaan qaraacaynaa, bahda caafimaadkaan qaraacaynaa.
Doctor, gacantaada Allah kuu barakeeye, ee masiibada jirta Allah kaa kormariyey, howlahaada Allah kuu saacideeyey.
Page-ka Sheekh Shantaay dadka ku xiran iyo kanaalka YouTube-ka waa nii mahad celinaya. Wax nagu darsada, saaxiibadiin gaarsiiya, asxaabtiina gaarsiiya, ka qayb noqda dadka in la caawiyo. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan joognaa Dayniile, waxaan soo booqanay hooyo Soomaaliyeed oo carruur agoona haysato, waajibna u saaran yahay. Waxaan soo gaarsiinay deeq raashin ah oo ammaano ah oo ka timiday Doctor Maxamed Xasan Afrax, oo markii aan albaabkiisa qaraacnay naga hor yimiday baahida hooyadan iyo hooyo kale oo aan deeq raashina gaarsiin rabno daqiiqadaha soo socdo naga aqbalay. Labadaa qoys ee aan albaabkiisa u qaraacnay nala dhegaystay, qaatay, soo dhoweeyey, nagu dhiirogeliyey. Waxaan hadda la joognaa faamilkii ugu horeeyey, hooyo Aamino Aadan Ibraahim ayaan hadda xaafaddeeda joognaa. Degmadu waa degmada Dayniile. Waxaan ku wareejinay raashin dhammaystiran oo ka timiday Doctor Maxamed Xasan Afrax oo ka howlgalo isbitaalka danyarta Soomaaliyeed wax loogu qoondeeyo baahida isbitaalkaas, madaxdiisa iyo mas-uuliyiintiisa iyo dadka ugu sasareeya ay mar walba wax u qoondeeyaan dadka masaakiinta inay wax ku celiyaan, oo ah Somali Specialist Hospital oo agaasimaha guud uu ka yahay Doctor Maxamed Xasan Afrax, ahna dhakhtarka guud ee cudurrada guud. Ayaan deeq raashin ah oo noo soo dhiibay oo noo wakiishay ayaan waxaan ku wareejinay hooyadan oo xale aan dab shidan, hadda oo saacaddu ay marayso 2:09na aan dab shidan. Allahu jala wacala ayaa mahaddaa iska leh. Waxaan doctoorka u weydiinaynaa in Allahu rabbulcaalamiin acmaasha ka aqbalo, masaa'ibta jirta Ilaahay uu garab mariyo, bushi iyo baahi Ilaahay inuu garab mariyo, suuqana faa'iido fara badan ka siiyo, gacantiisana Ilaahay barakeeyo, asaga iyo reerkiisa iyo waalidiintiisa wixii nool, wixii dhintana waxaan Allah u weydiinaynaa in Allahu rabbulcaalamiin uu dimi dhaafo, qabrigana Allahu jala wacalaa u waasiciyo, qabriga mugdigiisa iyo ciriirigiisa iyo kuhelkiisana Ilaahay ka badbaadiyo. Hadday nool yihiin Allahu jala wacalaa uu ku irsaaqo cimri dheer oo caafimaad leh oo cibaado suuban leh, bushi iyo baahina Ilaahay uu garab mariyo insha Allahu tacaala. Faamilkii labaad baan gaaraynaa. Aad baa umahadsantihin.
Anigoo ee hooyo Aamine Aadan Ibraahim oo ilmo awoon haysato, waxaa isoo gaaray deeq oo raashin ah, Doctor Maxamed Xasan Afrax aa igu soo dhiibay. Doctor, gacantaada Allah kuu barakeeye, ee masiibada jirta Allah kaa kormariyey, howlahaada Allah kuu saacideeyey.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan soo booqanay oo aan la joognaa qoyskii labaad, hooyo Nimco Siyaad oo degan Macaani ayaa waxaan soo gaarsiinay deeq raashin ah oo dhammaystiran ka timiday walaal muxsina oo dhalinyaro ah oo baahida dadka masaakiinta iyo danyarta ka warqaba. Runtii Doctor Maxamed Xasan Afrax markaan albaabkiisa qaraacnay lagu wargeliyey Shantaay inuu sugaayo, albaabka uu igaga hor yimiday. Waxyaabahu yidhi waxaa ka mid a danaha guud ee aad ka shaqayso ayaan kaaga mahad celinaya, waana kugu dhiirigelinaya. Waxaan aaminsanahay inaad dan guud igu timiday, runna waayo albaabkiisa dan guud baan u qaraacay. Saddex qoys baan u qaraacay, laba qoys buu bixiyey. Waxaana ka imaanay hooyadii waajibku saarnaay oo aan deeq raashin ah oo ka timiday Doctor Maxamed Xasan Afrax, agaasimaha guud ee isbitaalka Somali Specialist Hospital, ahna dhakhtarka cudurada guud, uu noo soo wakiishay. Faamilkii labaad ayaan la joognaa, hooyo ayaan soo booqanay haysato caruur agoon ah. Runtii dadka taga Aljazeera Hotel iyo Decale Hotel iyo Dorbin Hotel iyo Guryasame iyo Elite Hotel iyo Xayaat Mall iyo Las Cafay, ee markaa dadka asxaabta ay ku kulmayaan, markii cabitaan keliyaha la dalbado hoteelada iyo goobaha lagu nasto ay asxaabtu ku kala warqaataan, taqriiban $80 ama $100 lagu soo dalacayo cabitaanka keliya. Waa iska warqabnaa, in badan 90% dadkan kama warhayaan. Dadkan waxaa ka warhaya mu'min iyo muuminad, dadka gaajada ku soo karay, dadka baahida magaalada ka jirta ogsoon, masaa'ibta jirta oo mugdiga habeenkii oo kale ah, dadka raba inay dadkan ducadooda Ilaahay u aqbalo, Ilaahayna uu kaga dhigay xijaab ayaa fahamsan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo Gurmad Walaal Shantaay intuu nool yahay wuu soconaya. Dadka masaakiinta albaabada bahda waxbarashada ayaan qaraacaynaa, bahda caafimaadkaan qaraacaynaa, isbitaalka aan wanaag kala kulanna waan u ducaynaynaa, waana soo bandhigaynaa. Isbitaalkii albaabada naga xirto sida Aadan Cabdulle Hosbitaal ay maamulkiisii sare ayna dhaheen qorsho hadda noo degsan in masaakiinta la caawiyo ma haynana, waan caddaynaynaa. Isbitaalkiina yidhaahdo jadwalkeena waxaa ka mid a masaakiinta in wax loo qoondeeyo, akoon gaara ayay leeyihiin, akoono gaara ayay leeyihiin, maamulku bil walba waa ka tashtaa, maaliyad gaara ayay leeyihiin. Waa soo dhoweyneynaa. Waxaan leenahay suuqa Allaha faa'iido badan niga siiyo, dhakhaatiirta Allaha nii barakeeya, bukaanadiinana Allahu jala wacalaa gacantiina ha ku dabiibo. Daawada Ilaahay baa bixiya, gacantiina Allah u soo mariyo. Waxaan rabaa inaan ii xasuusiyo Gurmad Walaal cadow buu leeyahay, laakiin waxaan kaga hadlayaa fadhigeygii iyo goobtii masjidka. Dad aan wax bixin, masaakiintan aan wax u ogolayn ayaa Gurmad Walaal cadow ku ah. Dalkana way joogaan, gaar ahaan cadowga ugu badan oo Gurmad Walaal leeyahay waa dadka dibadda ah, waa kuwa dibadda ku tegey jid qaldan, waa kuwa markay dibadda tageen dadkii ay u tageen horumarkii yiilay, hadday tahay waxbarasho luqadoo la barto, hadday tahay shaqa abuur aan ka samaysan ee weli ceyr ah ay gaalada waxyaabaha yaree gundhada ahay bixisa ka suga. Dadka Gurmad Walaal caawiya, dadkii markay Yurub iyo Maraykanka tageen wax bartay, maanta qaarkood looyaro ah, qaarkood aqoon-yahanaa, qaarkood saacada ku shaqeeyo, waa kuwa caawiyo Gurmad Walaal weeyaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo gaarigooda noo soo sawiro barafka asagoo ka koreeya, markayna la hadlayaana sankooda iyo afkooda uu ka baxaya qaaca, ay xawaaladaha feel u gala ee yidhaahda laba qoys iyo saddex qoys baan bixinayaa. Hooyooyinka waxaan leenahay inta xanuunsanna Allah ha ku caafiyo, inta muraadlana Ilaahay muraadkoodii ha ku siiyo, wayna ku helayaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay ducada ruuxa muslimka ay baahan Ilaahay baa aqbalaya, waana bishaaro Nebigu sala Allahu calayhi wasalam oo noo tilmaamay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeya, waxaan soo bandhignay 13 qoys oo aada u liidato. Waxaa baxday lix qoys, waxaa dhiman toddoba qoys baa dhiman. Toddobadaa qoys maxaa ku yeelan doontaa? Nimcada aad haysato in Ilaahay kuu siyaadsho oo kuu dabro, ayna kaa baabi'in, ay goobta ganacsigu ayna kaa kicin, Ilaahay weydiiso. Magaalada Boosaaso, maxjarka Boosaaso, markab dhan baa inta dhaqaaqay ayaa weli badda lagu leeyahay. Berbero markab baa ka dhaqaaqay, baddaa lagu leeyahay. Yaman shaxnado ka soo baxay ayaa kiiday. Kuwa dekada Berbera ku soo xirtay baa dambas naqday. Waxaasoo dhan Soomaaliya ka dhaceen. Suuqii Waahayn ayaa dambas naqday. Suuqii Banaadir ee magaalada Muqdishoa gubtay, kii Bakaaraha gubtay. In Allahu jala wacalaa, warkayga aad u dhegeyso, nimcada aad haysatay in Ilaahay kuu dabro, siyaadana Ilaahay suuqa kaa siiyo. Toddobadaa qoys ka qayb qaado, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waxaa weeyaan itusiya itaabsi, insha Allahu tacaala. Cid kasta oo $100 rabta inay baxsato, cid kasta oo rabta inay saka bixiso ee Ilaahay xoolaheyda ku waajibiyey, waxaan ku haynaa daday ku kacdo, ka faa'iideyso. Dadka aniga igu xiran page-ka Sheekh Shantaay, dadka ku xiran iyo kanaalka YouTube-ka, waa nii mahad celinaya. Wax nagu darsada, saaxiibadiin gaarsiiya.
Asxaabtiina gaarsiiya, ka qayb noqda dadka in la caawiyo. Waxaad kaga qayb qaadan karta waa garanaysaa, qayb ka noqo, wax nagu darso insha Allahu tacaala. Ducada noola ducaynaya midka wax soo dhiibay iyo midka gudanaya ammaanada, adigaa lagaa rabaa inaad naga muhiimsanaato. Dadkan waa masaakiin, waa agoomo. Barnaamijka Gurmad Walaal insha Allahu tacaala toddobadaa qoys baa noo hartay. Maxaa kaaga aadan? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum walaalyahay, waan idin salaamay meel kastoo aad joogtiin. Waan ku faraxsanahay maanta anigoo isoo gaaray Sheekh Shantaay oo igu soo deeqay raashiin, kheyr Allah siiyo, oo soo dhiibay walaalkay Maxamed, Doctor Maxamed Xasan Afrax. Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Barakadaad iiga soo jawaabday waa isoo gaartay. Ilaahay kheyr badan ha ku siiyo. Meeshaad kasoo bixisin bedelkeeda oo kheyr qabto. Ilaahay maalkaada ha kuu xafiso, Allah kuu barakeeyo, sharta iyo shaydaankana Ilaahay kaa xijaabo. Hadeerna gabdhahaas waxa barasho uma haysto, dugsi iyo iskoolka ma awoodi, mana ka bixi kari, guryana kira aan ku jiraa, ma awoodi, ma iska bixi kari. Marka walaalyahay, kheyr Allah idin siiyo. Waxaa idinka codsanaa mar walbaba inaad isoo caawisiin, isoo garab istaagtiin. Anigoo ah magaceyga Nimco Siyaad Cali Cusmaan. Doctor Maxamed Xasan Afrax, deeqda aad iiga soo dhiibtay way isoo gaartay, waana ku faraxsanahay. Kheyr Allah ku siiyo. Bukaanta aad daaweyneysid Ilaahay gacantaada daawaha ku daro. Waxa Ilaahay ku siiyina wax kheyr qaba Allah kaaga dhiga. Hadeerna waxaa idinka codsanaa, mar walbana aan kaa codsanaa inaad i caawi doonto, aadna iiga soo jawaabto codsigayga. Kheyr Allah ku siiyo. Sheekh Shantaay waa isoo gaaray deeqdii, waa ka gadoomay. Kheyr Allah ku siiyo, Allah ku barakeeyo. Magaceygana waa Nimco Siyaad Cali Cusmaan oo degan degmada Garasbaaley, gaar ahaan Macaani, xaafadda Macaani. Jasaakum Allaahu kheyr.